Saaxiibayaal, waxa aad ku soo dhawaataan cayaarta adag ee dhex maraysa kooxaha Dekedaha iyo sidoo kale Horseed. Kooxda militariga iyo kooxda badda ayaa markan wada baashaali doono. Cayaar adag ayayna halkani ku cayaarayaan kama dambaysta tartanka maalmaha xuriyadda. Waa cayaar aad u adag, waa cayaar natiijo ah, waa cayaar ay xidiga waaweyn iskaga hor imaanayaan, waana maalinta ugu dambeysa ee tartanka. Ciyaartoyda kooxda Dekedaha ayaa garsoorayaasha gacan qaadaya Mamaan Cabdiraxmaan Shariif Diyaabi, dhammaan ciyaartoyda Joshua Cabdula Goyo, Cabdalla Mani oo ciyaartii hore bandhig wanaagsan sameeyey, Kabtan Ibrahim Rasta Sliimka sidoo kale qayb ayuu ka yahay, Maxamed Cumar Daa'uud Gaabow, Ismaaciil Makta, Daniel iyo Cali Axmed. Waan arki doonaa natiijada ay kooxdiisa keento iyo weliba filashada ugu dambeeya iyo waxa cayaartan ay ka keenaan. Ugu dambeyntii waa la baasta cayaarta. Kooxda Horseed ayaa nasiib u yeelatay baaska koowaad ee kulan cayaareedka. Maxamed Cumar Daa'uud Kaabow, Ibraahim Rasta ayuu markaasi la ciyaaray, kabtan waqti qurux badan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Horseed. Dib ayuu dhaawac uga soo laabtay dhammaadka xilli ciyaareedkii hore, maantana waa mid kusoo bilaabanaya kulankan kama dambaysta ah. Difaacyada dambe ee kooxda Horseed, Ayman Cali Cadda ayaa xitaa dib kusoo laabtay, Nuune Haashim oo kursiga keydka cayaartan. Cayaartoyda Horseed wax walba ayay u sameynaysaa si ay cayaartan u guulaystaan, waxaana ku maqan kulankan Dimarco iyo weliba Cadaani Ciise Bare oo kulankii Heegan qaatay kaararka huruudda ah ama red kaarba looga saaray. Mahad Alfonso, mid ka mid ah dambeedyada ugu halista badan ee ka ciyaara dalkeena. Mashood waa difaac dhexo oo khibrad sare ku leh waqtigan kubadda cagta Soomaaliya. Mashood waa baase markaasi waa ay heleen ciyaartooyga kooxda Horseed. Lambarka 20aad ee kooxda Caweeye Maalin, isaga ayaa si wanaagsan ula xaragoonaya Cabdifataax Deeqow. Waa kan Ayman, difaac waaye arag ah, waqti qurux badan qaatay, daayar aan la buunbuunin ah. Ayman waxa uu la soo cayaaray saaxiibkiisa, difaaca dhexa ayaa lagu soo xirayaa. Dimarco ma tabi doonaan? Waa kan geeska Fideria Deria, waa kan geeska Joshua Cabdulla Goyo, Xaajiyo Mucalim. Waa daqiiqadii koowaad ee cayaarta, waa darbadii ugu horeysay Joshua Cabdulla Goyo. Saliimka ayaa badbaadiyay kubaddaasi, Saliimka badbaadin qurux badan. Mar kale kooxda Dekeda ayaa sameynaysa isku day, gol haya Saliimka ayaana seef gareeyey oo qabtay kubaddaasi, laakiin ma aysan noqon mid guulaysataa. Bal eeg baaska uu dhiga Xaajiyo bannaanka, Joshua Cabdulla ayaa bum ku siiya goolka, Saliimka ayaa ku jira gacmo weyne, badbaadiyaha maanta kooxda Horseed. Catoosh iyo Gaabow waa waaye arag garoonka ku gaamuray. Ciyaaryahan Catoosh waa xidig tayo sare leh, waa xidig lugtiisa la saaran yahay Catoosh, laakiin maamaanka waa badbaadiye kubaddaasi. Cabdicasiis Maxamed Catoosh ayaa markan tuuraya bulusyoon, waxa uu tuuraya laad xoro lagu abaalmariyay ciyaartoyda kooxda Horseed. Catoosh, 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 waa laga seef gareeyey. Waa xirfadle, mar walba baasaskiisa ay halis yihiin. Alla maxay ahayd darbad qurux badan! Maamaanka ayaa bannaanka u saaray kubaddaasi. Waa mid ka mid a ciyaartooyda lugtooda aadka ay u wanaagsan tahay ee xirfadlayaasha ah, kuwaasoo wacdaro ka dhiga horyaalka Soomaaliya. Waa ay soo idlaatay qaybta koowaad ee kulan cayaareedka. Dib ayaan saaxiibayaal iskugu soo noqon doonaa. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada kulan cayaareedka kooxaha Dekeda iyo Horseed. Qaybta labaad ayaan arki doonaa, qaybtii kala baxa, qaybtii go'aaminta cidda koobka qaadayso. Dekeda marka loo eego oo hore ay u wateen Ports FC magaca la yidhaahdo oo ah yacni naadiga Dekeda. Waa kan jaanis wanaagsan, Horseed ayaa dhalinaysa markan, jaanis muhiima ayayna iska lumiyeen cayaartooyda Horseed. Maxamed Cumar Daawud Gaabo fursad ay ku dhalini kareen goolkii koowaad ee cayaarta ayay khasaariyeen kooxda Horseed. Daqiiqadii 54aad waxay u ahayd daqiiqad dahabi ah, balse aysan ka faa'iidaysan. Aymaan ilaa iyo ciyaartoyda kale ee dhexda uga cayaara, Minuune Haashimi, min Axmed Maxamed, dhammaantoodu ma aysan ahayn kuwa si wanaagsan uga faa'iidaystaa oo waa ay ku kor fikireen. Maxamed Cumar Daa'uud Gaabow ayaanan helin bandhig iyo weliba performance. Hariidka iyo weliba Mashood ayaana bannaanka uga saaray kubaddaasi marka loo eego. Jaanis muhiim ah, goolhaye Mamaan, rigoore ayaa loo amaalmariyey, rigoore ayaa loo dhigay, gool kulaad ayuuna dhigayaa garsooraha. Goolhaye Mamaan ayaana aad u qaylinaya marka la eego. Mamaan ayaa markan aad u caroonaya, rigoore ayuuna ku abaalmarinayaa kooxda kubadda cagta ee Horseed. Mamaan kaarka digniinta ah ayuu qaadan karaa marka la eego. Aad ayay u caroonayaan taageerayaasha Dekeda iyo ciyaartoydoodaba. Kaarka digniinta ah ayuuna siinayaa marka loo eego. Casaanba ayuu la soo baxay, yaa uu siin doonaa casaanka? Casaan ayuu la soo baxay garsoore Cabdilfataax Mire. Xidigee ayaa qaadan kara, iyadoo ay marka loo eego ciyaartoydu ay yihiin kuwa aada u caroonayo?
Bal eeg jaaniskan, ma tahay mid rigoor ah oo ay u qalmeen cayaartoyda kooxda Horseed? Maxamed Cumar Daa'uud Kaabow ayaa lagu dhexlaaday ama lagu jiiraba xerada ganaaxa ee kooxda. Aad ayuuna u caroonaya maamaan, isagaa gacanteeda taabta ayuu leeyahay, ee anigu waa ay iga xirnayd gacanta. Waa uu fasaxay Cabdilfataax Mire garsooraha ciyaartan. Catoosh waa dhaliyey, Horseed waa hogaamisay, ciyaartuna waa gool iyo waxba. Naadiga Cawaya Maalin Horseed ayaa markan celebration sameynaysa, ciyaartoydoodu way dabaaldegeen, garoonka oo dhan ayaa sare kacay marka loo eego goolka uu dhaliyo ciyaartoy Catoosh. Kani waxa uu ahaa goolka farxiya difoosayaasha naadiga militariga, kani waxa uu ahaa goolaysan ku farxin kooxda cadcadka. Waa sida aan kuu sheegaba, haddii goolhayaha sikimo ka badan 8 jeer uu haysto, isaga ayaa markaasi laga dhigayaa. Waana markan koorna oo haayitaanka uu haayinayo goolhaya Saliimka ayaa ay koornadan ku timid. 8 sikin ka badan goolhayaha looma ogolo in kubadda uu haysto, laakiin Saliimka wax ka badan ayuu markaasi haystay. Mashood ayaa markan madaxeeyey, waa kan Janis Xaajiyow, darbad daciifa ayuu tuuray. Sadiiq Seska, Seska waa baasay, waa kan Cusmaan Salaad Cabdi Okaja, Okaja Mashood birtay ku dhacda, laakiin maya, Mashood janis weyn oo muhiima ayuu markaasi khasaariya, waana koorna kale. Horseed ayaana champions noqonaysa markan. Horseed waqtiga cayaarta waa ay luminayaan. Horseed waa ay dhammaatay, champions Cawaya Maalin Horseed koobkii munaasabadda waa ay ku guulaysteen, dekadda waa laga qaaday. Madaxdii uu ugu horeeya wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigaba waa ay dabaaldegayaan dhammaantooda.